Farxiye Axmed oo ka mid ahayd ardayda wax ka baratay jaamacadda Daarusalaam, Eebbaha u naxariistee, waxay ka mid noqotay dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Iyada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka jaamacadda waxay u socdeen tiyaatarka qaranka si ay u diyaariyaan xaflad maalinta Isniinta ah jaamacaddu ay u qabanayso arday ka qalinjabisay Daarusalaam. Laakiin waxaa haleelay mashaqadii maanta ka dhacday isgoyska Ceelgaabta oo ay ku geeriyootay Farxiyo, halka ay ku dhaawacmeen xubnihii kale ee marxuumadda gaariga la saarnaa. Daawadayaal, halkan waa qabuuraha Muqdisho ee ku yaala duleedka caasimadda. Waxaa lagu aasayaa Eebbaha u raxmad ee Farxiyo Axmed Faarax oo ka mid ahayd ardayda jaamacadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku sugan dadweyne aad u fara badan oo ehelada Farxiyo iyo sidoo kale ardayda wax ay la baran jirtay ayaa soo raacay si markaasi ay tiiraanyada iyo tacsida familkeeda ay ula qaybsadaan.
Magacaygu Aadan Xasan Cali, ahna gudoomiyaha golaha fulinta ee jaamacadda Daarusalaam. Waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo hanti ummadeed oo burburtay. Annagana Daarusalaam ahaan waxaa naga soo gaaray dhaawac iyo hanti iyo naf maaragtay baxdintaba. Farxiyo Axmed Faarax oo kamid aheeday ardayda jaamacadda maanta halkaas ku baxday. Waxaa kale oo dhaawacu ka soo gaaray madaxii diiwaangelinta jaamacadda oo asigana ahaa Xuseen Axmed Cumar. Waxaa kaloo asigana gabar kale dhaawac ka soo gaaray Siham la yidhaahdo oo dhaawaceedu fudud yahay. Laba gaari oo kamid a gawaarida baabuurtana meeshay maarata ku burbureen. Hantida qofka ugu weyn, waxa ugu weyn oo meesha ka dhacun waxay ahaayeen geerida ku timiday gabadhaas ardayda ah ee Farxiyo Axmed Faarax, Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkeeda iyo asxaabteeda iyo dhammaan bahda reer Daarusalaam, ardayda asxaabta ila ahayd, kuwii wax la baranaysay, kuwii meelo deganeed, waxaasoo dhan. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ardaydii ay wax la baranaysay marxuumad Farxiyo iyo qaar ka mida ehelada ayaa sidoo kale la hadlay 5 TV.
Qaadir Maxamed Maxamuud oo dhigta jaamacadda Daarusalaam. Waxaan halkan ugu tacsiinaynaa walaasheena Farxiyo. Sawir ima Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantana Allah caafiyo. Waa maalin murugo nagu beertay. Waa gabadha halka fasal oo isla dhigi jirno, intaasoo sano wax isla soo baranaynay, oo haddana oo israaci jirno, haddana isoo raaci jirno. Waa halka keliya gabadha oo jaamacadda isla dhigaynay. Waxaa leeyahay sawir ima Allah naga siiyo, ardayda ku dhaawacantana Allah caafiyo. Walaahi markaa maqlay, aniga meelaa joogay, waxaa sheegay waxaa aqoon meesha aadib waa aqoon waayey. Marka dambaa baxay oo wiil kale isoo wacay, isbitaal Madiina la geeyey lii dhahay. Isbitaal Madiina ka tagay, haddana meesha aadna waa ka soo weynay. Baabuurka meesha u imaanay, baabuurkii oo la xabadeyna wixii meesha imaanay, gabadha bixin weyna umaaraysay, dabdamisa yimid. Markaasaa gabadhi mahana dhaan isbitaalka Dameeriya aadna. Haddana gabadhii ka soo fiirnay, waxaan aqoonsanay wiilka meesha baabuurka ka degay. Macalinka iyo waxaa noo sheegay inay gabadha kale oo u dambeysay oo loo qaaday isbitaalka oo Digfeer. Aanoo sheegtay inay gabadha meesha ku hirtay oo keliya, gabadha kale inta kalena waa la aqoonsaday, isbitaalada la geeyey. Marka iyadaa meesha ku hirtay, iyadoo gubanaysa meesha laga soo saaray. Allah u naxariisto. Marka sawir ima Allah naga sii.
Horta Allah u naxariisto Farxiyo Axmed Faarax, aniga ugugeedaan ahay. Marka annagu dee waxaan jaamacadda isaaka noo aaday bay noo aaday. Waxaana naloo soo sheegay xanuunka xanuun taabta markii la yidhi gabadhiini baabuurkaas ku dhex mayday ku dhex jirtaa. Xanuunkaas waa aad baa noo taabtay. Dee ardadii iyo ummadda kale oo ku dhaawacantan Allah yani iyagana Allah u caafiyo, iyagana Allah u naxariistaan leenahay.
Maalin walba caasimadda waxaa ku daadanaya dhiig dad aan waxba galabsan sida Farxiyo. Madaxdii dowladda ee mas'uuliyadda ammaanku uu saarnaana iyaguba heshiis maaha.